Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya maanta si ballaaran lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Wasiirka ayaa markii uu soo gaaray magaalada Buuhoodle waxa uu bilaabay inuu lug ku dhex maray waddada dheer ee laamiga oo 2 kilomitir ah, waxaana wasiirku markii dambe uu fagaaraha weyn ee barxadda ooda kala hadlay boqolaal dadweynaha reer Buuhoodle ah. Waxaana wasiirka uu sheegay in Buuhoodle u yimi inuu ka qayb qaato xaaladda haatan ka tagan gobolka, cudurka shuban biyoodka oo haatan hoos u dhac ballaaran uu ku yimi. Waana markii saddexaad ee wasiirka caafimaadka ee Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye uu soo gaaray magaalada Buuhoodle tan iyo inta cudurka shuban biyoodka ka dilaacay gobolka oo haatan hoos u dhac ballaaran uu ka yimi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar ayaa sidoo kale waxa uu hadal kulul u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jeneraal Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo haatan ku sugan magaalada Buuhoodle. Wasiirka ayaan arkaya oo dadweyne aad u fara badan ay kor u qaadayeen farxad iyo soo dhaweynta maanta ay u muujiyeen wasiirka caafimaadka ee Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Bulshaweynta reer Buuhoodle waa salaamaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee usoo dhaweeyeen wasiir Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh aad usoo dhaweyseen. Waxaan halkan aan maanta ka sheegayaa oo
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha reer Buuhoodle ee sida sharafta leh ii soo dhaweeyey. Anigu hadda halkan umaan iman istustus iyo siyaasad, waxaan u imid wacyigelin, maadaama Ilaahay raxmaadkii shubay oo Ilaahay abaartii naga dulqaaday. Horta Ilaahay aanu mahad celino. Nimco waliba nusqaanteeda leh. Arlada waxaa ku jira shuban biyood. Biyaha roobku haddii aan balliyada iyo baraagaha laynaga daweyn wuu sii fidinayaa cudurka. Waxaan idinku imid inaanu daweyno balliyada iyo baraagaha. Ilaahii xanuunkii inaga xakameeyey ayaanu mahad celinaya. Dabeeanta Buuhoodle way ka kortay, way ka tagtay.
Ka gartay.
War ma Puntland baa saddex ambalaas ka joogtaa? Ma Puntland baa 13 tiimu ka joogaan? Waxaan u malaynayaa markay maseexanay shaqeeyaan. Waxa weeye Buuhoodle ninkii wax qabtayna way aragtaa, kii galayna way og tahay. Adduunka waxaa u liita ninka maalinta dhiban tahay oo xanuunsanaysid kaa taga. Puntland Buuhoodle waa la siiyey, wayse ka tagtay. Adeer, annaga qaadanay nin 1500 oo kilomitir ka soo wareegaya markuu Buuhoodle imanayo ma xukumaa. Qolooyinkii marka roobku daayay ee aad bogsateen yimid waxay doonayaan inay cusbitaalka arkaan. Miyaynu ogolaanaa? Miyaynu ogolaanaa?
Ugu dambeyntii waxaa halkaa wasiirka caafimaadka ee Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye loo guddoonsiiyey shahaado sharaf loogu talagalay. Soo dhoweyntan ayaana noqonaysa soo dhoweynta ugu ballaaran ee wasiirka caafimaadka lagu sameeyo Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.